Wallaahi horta yaraanteedii sportiga waxaa kasoo bilaabay xaafad ani aan ku dhashay oo ka tirsan degmada Afgooye, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kasoo bilaabay xaafad la dhaho Sagaalaad. So sportiga meeshaa kasoo bilaabay, hooyadeedaana igu dhiirageli jirtay, kaba iyo isoo geli jirtay dharka sportiga aan xirto. Waxaa uga mid noqday naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya. First waxaa u dheeli jiray ani koox ka tirsan magaalada ani aan ku dhashay oo la dhaho magaceeda Gantaalaha FC. Kooxdaas waxaa iga soo qaaday nin oo academy u shaqey jiray Elman oo la dhaho Cabduqaadir Sheekh Cusmaan Bakiya. Ninkaas maamulka iyo macallimiinta Elman u soo direen inuu ciyaartooy u keeno oo gobolada ka keeno. Meesha uu igu soo arkay, sidii try out kooxda Elman aan ugu imaaday. Iga dhib badnaay maalin kooxdeeda safar u baxaysay, u socotay Dar es Salaam, Tanzania. Waxaan qaadanay liiga, champion aan ahayn. Then marka tiimka wuu almiinteenayay muddo 3 month amal. Marka wuxuu sameeyey last training aan qaadanay, nin walba wuxuu aaday gurigiisa u aaday, so maana familkiisa usoo macsalaamay. Safaraa ahayn, waxaa u soconay Dar es Salaam, Tanzania. Marka galbihii markaa soo laabtay, waxaa wadadaa xirantay, waxaa qarax ka dhacay isgooska Soobe. So marka magaalada dadka ka imaado oo ka imaado dadka Afgooye oo soo galaya magaalada, meesha shutdown laga dhigay. Dadka ka soo baxayaanna ma bixi karaan, dadka soo galaayana ma soo gali karo. Taasaa igu dhib badneed, ilaa habeenkii 5 saac camal meeshaan joogay. Walaahi imaashayga Maraykanka horta waxaa ku imaaday processaa ku imaaday. Waxaa jira nin la dhaho JR oo aad aan isugu fiicannahay oo sameeyey documentarygii aan sameynin Man in the Arena, ka ahaa director. Marka process ninkaasaa process ahaan igu soo dhameeyey aniga iyo saaxiibkayga. Ha, waa bilaabnay. Saaxiibkayga wuu ciyaaray, manaa age ahaan xitaa saaxiibkayga iga yaraa, iga fiicnaaya. Manaa markii collegedii la aaday Maraykanna waxaa ka jirto manaa agekaada iyo balooniga levelkaa soo dheeshaa la fiirina. Haddaa aad soo dheeshay professional ama wax lacag aa ku qaadatay wax soccer ka tirsan, manaa college mu ciyaari kartid. Haddaa agekaada uu ka yar yahay 17, waa dheeli kartaa, markaas chancekaas waa heli kartaa. Marka hadduu agekaada ka weyn yahay, manaa college scholarship iyo waxaas ma ku siinayo. So waxaan try gareynay koox kale oo divisionka dheesho, waa meeg gareey. Marka kooxda waxaa la i weydiiyey sharciga ma inaa haysato as like green card ama inaa haysato ama passport inaa haysato ama waddankaa ka imaatay passportkiisa inaa haysato. So marka waxay nagu dhaheen passportka Soomaaliga mana aqoonsanin. So anan markaas ma haysanin sharci oo green card ama passport, wax travel document meel aan ku safro aan ku aadan ma haysanin. So marka 2 sano saasaa igu dhaaftay. Markii dambaan sharciyadii hele, an markaas try out iyo waxaasna ma isku dayin. Laakiin insha Allah hadda waxaan rajaysanahay inaan isku dayo, maadaama hadda sharciyadeeda aan helay, hadda tournament oo Canada laga dhigay aa u imaaday, Soomaaliya soo invite gareeyeen. Marka insha Allah hadda inaan mar kale dib aan isugu dayaan aan rajaysanahay.
Pass the ball.